Darasada Shamsudiin ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo isugu jidhay xarig jarka qayb cusub oo lagu soo kordhiyey madrasada. Sidoo kalena munaasabadda ayaa ahayd mid lagu weynanayay xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo arday dhammaystay Qur'aanka Kariimka ah oo munaasabadda abaalmarin lagu guddoonsiinayay. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda culimaadudiin, waxgarad, waalidiin, ardayda madrasada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo faahfaahiyey Sheekh Cabdinuur Axmed oo ka hadlayay afka maamulka madrasada.
Xafladan oo ka kooban saddex arrimood, oo saddexda arrimood ay yihiin saddex arrimood oo cajiib ah oo sharcigeena cajiib ku ah. Waxay xafladeenu ka kooban tahay, sida laynoo sheegay, xarig jar xarig jarayo qeyb ka mida madrasada oo lagu soo siyaadiyey, oo dadka wanaagsan oo waalidiinta iyo ikhyaarta kale oo muuminiinta ah oo ay dhiseen, iyo xaflad lagu maamuusayo suubanaheena calayhi salaatu wassalaam, lagu maamuusayo oo lagu soo dhoweynayo dhalashadiisii, iyo lambarka saddexaad oo ah arda dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah, oo ardada aa ujeedaan oo quruxda badan oo sida quruxda badan u labisan oo tamimay kitaabkeennii musxafka ahaa 30kii juz, oo Ilaahay ugu soo aadiyey xilligan hadda aan maaragtay soo gaarno, Ilaahayna soo gaarsiiyey oo nebigeenna xilliguu dhashay ku aadan. Waxaan leeyahay faduubaa liman laxiqa. Xafladan qofka soo haleelay baa laanta janna Ilaahay siin doonaa. Waxaan rabaa in yar inaan ka idhaahdo Qur'aanka iyo barashadiisa iyo dhammayntiisa, iyo waa wax aad u fadli badan oo u wanaagsan, sidii culimmada horena ku baraarujiyeen. Ilmaheenna iyo innaguba aan ku dadaalno kitaabka Ilaahay inaan baranno, inaan ilmaheenna barno. Waa shay addoon barto oo isku mashquuliya shayga ugu cajiibsan kalaamka Ilaahay.
Culimadiinkii iyo marti sharaf kale kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay.
Waxaad u jeedeen oon xadhigga ka jarnay hoolkii weynaa oo lagu soo siyaadiyey madarasada Shamsudiin, hoolkaasoo dhismihiisu ay iska kaashadeen dadka Soomaalida ah ee ku nool dalka iyo dibaddiisa, iskugu jira rijaalan wa nisaa'an, muxsiniin iyo muxsinaad. Waxaan leenahay awalan miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid walba oo ka qayb qaadatay ficlan wa qowlan wa niya saalixa ooga qayb qaadatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Dhammaan intii wax ku darsatay, 0.1 intay ugu yar tahay ama ka sii yar iyo ka badan inta ku darsatay, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayd aakharaha idinka dhigo. Waxa aad haysataan oo maalaha Allah idiin barakeeyo, waxa aad baxsateenna sadaqa jaariya Allah idinka dhigo. Waxaan u baaqaynaa dhammaan dadka islaamka ah, khaas ahaan dadka reer dibadeedka ah oo xoogaa gacantoodu ay qoyan tahay, madaarista Qur'aanka inay ka qayb qaataan oo ay ku bixiyaan wixii Ilaahay uu siiyey oo maal ah, oo Allah tabaaraka wa tacaala ay ugu dhowaadaan ayaynu ku baaqaynaa. Madarasadan quruxda badan waad u jeedaan, dad baa wax ku darsaday, maanta way u aayayaan. Qofka bini'aadanka marka uu dhinto, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi camalkiisu wuu go'ayaa ilaa saddex arrimood mooyeene. Saddexda arrimood oo qofka u soconaya waxaa ugu horreeya loogu hormariyey sadaqada jaariyada ah, oo ay ka mid tahay binaa'u lmadaaris, binaa'u lmasaajid iyo waxyaalaha kale oo markaa la midka ah. Marka baaq dheer waxaan ku celcelinaynaa walaalaha islaamka, madaarista Qur'aanka ah meel laga qayb qaato oo loo soo jeedsado meesha ugu fiican weeyaan laga qayb qaato.
Markii nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam camalka bini aadamku wuu go'ayaa ilaa saddex maahane, oo la yidhi sadaqatun jaariya aw cilmu yuntafacu bihi aw waladun saalix ama walad saalixa. Saddexduba waxa weeye waxay soo gelayaan dhismaha madrasada. Horta sadaqatun jaariya waa tahay oo haddee dhismahaasi waa joogayaa inta uu dhismaha taagan yahay. Qofkii la baxay hadduu dhinto iyo hadduu nool yahaba ajar baa uga socda. Waa sidaa macnaha sadaqa jaariya. Aw Yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacana. Hadda haddaan madarasa u dhignay, ma qur-aan baa lagu dhigan lahaa? Qofkaasi qofkii inta madarasada qur-aankii lagu dhigtay, dadkii sii bartay, kuway sii bareen oo adduunyada aasaas ka joogo, qofka ajar baa halkaa uga socda. Oo waladun saalixun yadcuu lahu baa li, walad saalixoo usoo duceeyo. Hadda waladka saalixa madarasadu ka soo baxaya. Haddaan dadkii qur-aanka la barin oo diintii lagu hagaajin, xaggee walad saalixa kuu soo duceeya ka helaysaa? Saddexdoo marka madarasada dhismaheeda ayay ku jiraan. Ina ardan laysa fiiha xubu daaha la yabaabu. Dhul aan Nebi Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbi wasalam jacaylkiisu ool waa meel kharaaba oo mugdiya wey. Wa quluubun laysa fiiha xubu daaha la kharaabu. Qalbi aan Nebi Muxamed jacaylkiisu ku jirin sala Allahu calayhi wasalam asaguna kharaab weeye. Qalbi aan Nebi Muxamed jeclayn kharaab weeye. Qalbi aan Nebi Muxamed jeclayn kharaab weeye. Dhul aan Nebi Muxamed laga jeclaynna kharaab weeye. Haddaba falyakun fii kulli qalbin, qof kastaoo idinka mida qalbigiisa ha laga helo min hawaa daaha nisaabu, Nebi Muxamed jacaylkiisa sakagoys, jacayl weyn weyn oo saka gooya. Xooluhu markay heer gaaraan bay saka gooyaan, soo maaha? Nisaab sakagoys ha laga helo. Aad Nebi Muxamed sala Allahu caleyh wasalam jacaylkiisa qalbiga ugu kobciya, salligiisoo aad badisaan, sunnadiisoo aad raacdaan, diintoo aad barataan ayaa jacaylka nebiga sala Allahu calayhi wasalam idin kordhinaysa.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ardada qur-aanka dhammaysay soo dadaalaysay sanawaadka badan kusoo jarmaadayay dugsiga. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii dalkooda iyo diintooda iyo naftooda anfaca Allah ka yeelo. Macallimiintii kusoo dadaalay ee xadaanada ka soo saaray, ee farta baray, ee qoraalka baray, nimco weyn bay Ilaahay u soo mariyey. Ayagana Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro. Waalidiintii intaas ku soo tacbay oo dhalay oo soo koriyey oo qur-aanka baray oo kitaabkii Ilaahay barayna, waajib weyn oo saarnaa ayay guteen. Ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala camalkoodii camal la aqbalay, maqbuula Ilahay hoga dhigo, kuwa anfacan Allah oga yeelo. Dhammaantiin waxa weeye in qur-aankiina ardadii kusii dadaala, meeshii laga sii wado, oo qur-aankii hadda waxay barteen lafdigiisii barteen, micnihiisiina lagu daro. Oo qur-aankii waxaa loo baranaya qur-aanka in lagu camalfalo weeye. In la akhriyo looma soo dejin, in mataqaanaa lagu camalfalo oo lagu tadaburo baa loo soo dejiyey. Ayagana ha lagu daro markaas qur-aanka tafsiirkiisiina ha loo akhriyo, diintiina halkaa kasii wadoon. Waalidiinta waxaan kula daarmanaa ciyaalkaas inaysan qur-aanka ay ku ilaaliyaan ilaa mataqaanaa intay iyagu isku filnaanayaan, in laga warhayo oo aysan diinta sii dayn. Intaasaa kusoo koobaya.
الله.
يا حبيب سلام عليك.
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
مرة وياك يا سعاد يا كريم الوالدين، حوضك سافي المبارك وردنا يوم النشور.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
ما رأينا العيسى حنا بسراه إلا إليك، والغمام قد ظلت والملا صلوا عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام.
وأتاك العود يبكي وتلذ بين يديك واستجار يا حبيبي عندك ذاب النفور.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
عندما شاد المحامي وتنادوا للرحيل جئتهم آدم سائل قلت قف لي يا دليل.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
الله تحمي لرسائل أيها شاق الجزيل نحو هاتيك المنازل بالعشي والبكور.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
الله في معانيك لنام وقد تبادى حائرين أنت لروض الختام أنت للمولى شكور.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
الله عبدك لم يكن يرجو فضلك الجام الغفير فيك قد أحسنت ظني يا بشير يا نذير.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات
صلوات الله عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليه. جلوس marka waa.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbaanta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.